Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkani arrimaha bulshada. Waxaana diiradda maanta aan ku saari doonaa xubinteennan waxyaabahaad ku garan karto nin yahow gabadha dunida kugu jecel ee la shoogsan dareenka kadiska ah ee dhankaaga ka soo wajahay. Haddaba ha warwarin oo fikir badan ha ku lumin si aad u hesho calaamadaha kuu muujinaya doonisteeda inay dhab tahay in kale, xidhiidhna ay kula samayn rabto gabadhani. Si aad u hesho calaamadaha muujinaya arrintaas, ila soco ilaa dhammaadka. Calaamadda koowaad: haddii ay mar walba doonayso inay garabkaaga taagnaato gabadhu, gaar ahaan marka la gelaya sawirrada guud oo mar walbaaba aad ka aragto dhankaaga iyada oo taagan, waa mid ka mid ah calaamadaha muujinaya inay kugu maqan tahay gabadhu. Niyowan xariif ka ahayn, wax badan la qabo gabadha. 2, haddii ay ku daryeelayso markii aad xanuunsato amaba xilligaad shaqada ku soo daasho, ay kula qaybsanayso dhibka iyo rafaadka ku soo maray oo ay garabka kaa taabanayso kulana qaybsanayso si ay naxariis kuu dareensiinso, waa calaamad kale oo ay kugu dareensiinayso dareenka dhabta ah ee ay ku hayso. 3, haddii ay kugu raacdo hadal walba oo aad tidhaahdo, marnaba aysan ku mucaaradaynin, ogsoonow waxay rabtaa in ay dareemahaga soo jiidato, waana astaan kale oo muujinaysa kalgacaylka ay kuu qabto. 4, haddii ay kugu yeedho inaad barato asxaabteeda, islamarkaasna asxaabteeda xamaasad badan ay u qabaan aragtidaada, ogsoonow iyada ayaa hadalhayntaada kala daashay asxaabteeda, kuwaas oo iyaguna u boholyowsan aragtidaada iyo barashadaada, waana dhambaal kale oo ku socda qalbigaaga. Haddii aad dareen leedahay, wax badan iska fahan, qudhac ha iska dhigine. 5, haddii ay fursad ku raadinayso inay kula hadasho mar walba iyadoo kormeeraysa dhaqdhaqaaqyadaada fursadeed, islamarkaasna ay tixgelinayso sheekooyin wadaagga dadka aad la samaynayso oo sheekadaada mar walba ay bartamaha kaga soo darsamayso, waa dareen kale oo lagu hayo ee wax iska fahan. 6, haddii mar walba ay gabadhu ku weydiiso su'aalo la yaab leh oo ka baxsan shaqadaada iyo waxbarashadaada, si fog ayay rabtaa in ay kuu barato oo ay kuu soo dhowaato, qalbigaagana ay degto. 7, qancin been ah. Haddii aad aragto mar walba wax walba oo ay tidhaahdo iyadoo ku dholla caddaynaysa, mararka qaarkoodna qosol aan gaadhsiisnayn laabta kuu muujinaysa, heerkaas ogsoonow qancin maaha ee adiga ayay ku danaynaysaa, waana mid ay ku soo jiidanayso dareenkaaga ee softi iska dhig oo dhug u yeelo dulucda dhabta ah. 8, haddii fariimo badan ay kuu soo dirto gabadhu, kuuguna soo dirto dhanka iimaylka amaba telefoonka gacanta, kuwo ka baxsan shaqadaada iyo jadwalkaaga nololeed, ogsoonow dareen dhab ah ayay kuu muujinaysaa oo danayn dhab ah ayaa kugu jirto, waxayna rabtaa in kala badh fikradahaaga ay qabsato iyo maskaxdaada. Haddaba dumarka sida ay dareenka u soo bandhigaan waa uu ka duwanyay sida raggu ay u soo bandhigaan. Ficilo iyo dhambaalo ku socda qalbiga ayay adeegsadaan ee wax iska dareen mar kale. Haddaba haddii aad ku cusubtahay janalkayaga, like saar, subscribe dheh, nagu soo biir, islamarkaasna muuqaalkan la wadaag asxaabtaada kale. Intaynu dib ugu kulmayno muuqaalka kale, nabadgelyo.